القناعة كنز الإنسان القنوع واليقين أول.
رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Qisas Alqur'aan Alkariim. In sha Allahu tacaala xalqadeenna waxaanu ku qaadan doonaa qisatu Dulqarnayn ayaanu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Dulqarnayn, sidii horaa aanu usoo sheegnay qisatu Asxaabi Alkahfi markaan ka hadlaynay, waxuu ka mid ahay saddexdii arrimood oo mushrikiintii Carbeed nabiga sala Allah alay slam ay weydiiyeen, oo markii horena ay ka keeneen Yahuud asalkooda ka keeneen, oo ahaayeen dhalinyaro waqti hore jiri jirtay, qisadoodii ha sheego hadduu rasuul Alla yahay Nebi Maxamed, iyo Dulqarnayn nin la dhihi jiray oo caalamka dhan ku dawaafay, isagana way weydiiyeen. Waxay kaloo weydiiyeen, saan hore usoo sheegnaba, ruuxda. Marka Dulqarnayn ayuu ahaay ninkii ay weydiiyeen oo ku dawaafay fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha, cirka qorax ka soo bax ilaa qorudhac nin mulkigiisu gaaray ayuu ahaay, mu'min ayuuna ahay Dulqarnayn. Afar nin ayaa koonkan min mashaariqiha ilaa maqaaribiha, qorax ka soo bax ilaa qorax ku dhac, ilaa qorax u dhac, cid xakumtay afara ka jirtay wey. Afartaas qofood laba muslimiin ah, labana gaali ahaayeen. Labada muslimiinta waxay ahaayeen Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn oo nin saalixa ahaay. Labada kaafiriintana waxay ahaayeen Bukhtunasar oo kaafir ahaay iyo Namaruud, gaalkii weynaayo Namaruud la dhihi jiray, Namaruud oo la dooday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka Dulqarnayn nin saalix oo wanaagsan ayuu ahaay. Qisadiisana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku faahfaahiyey Suuratulkahfi sidaas oo kaleeto. Waxaanu qaadan doonaa marka qisadii Dulqarnayn inta Rabbi subxaana wa tacaala ku caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ayaanu ku gaabsan doonaa. Waxaa jira wax badan oo qisas ah oo iska israa'iiliyaad oo badan oo lasoo naqliyo, laakiin insha Allahu tacala waxaan dul istaagi doonaa aayaadka Qur-aanka intay nasgareeyeen keliya. Rabbi wuxuu yiri subxaana wa tacaala asagoo ka warramaya Nabiyullaahi Maxamed, waa tii su-aal la weydiiyey ay ahayd ka jawaab lay ninkii cirka dawaafay maa bayna almashriq waalmaqribi. Waxaa bilowday markaa jawaabtii nabigu sal ly slam Alla u laqinaya. Rabbi wuxuu yiri subxaana: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa. Waxay ku weydiinayaan Dulqarnayn, waxaad tidhaahdaa waan ku akrinayaa dushiis. Qul saatluu calaykum minhu dikraa, waan akhrinayaa arrintiisa iyo arrinkiisa iyo caddayntiisa ayaan akhrinayaa. Markaasuu Rabbi wuxuu yiri subxaana: inaa makannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababa. Dulqarnayn waxaan makaninay dhulku, Alla yidhi subxaana wa tacaala, wa aataynaahu min kuli shayin sababa, shay walbana waxaan siinay wadda uu ku gaaro. Sababku waxaa weeye waa addariiq, wadda uu ku gaaro shay walba ayaan siinay wey. Wax walba uu u baahan yahay dariiq uu ku gaaro ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey wey. Marka meel walba uu doonayo inuu u socdaalo, dariiq uu ku gaaro iyo wadda uu u maro ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Dariiqaas, sabiilkaas maxaa laga wadaa? Sababkaas maxaa laga wadaa? Cabdullahi bnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrama iyo Sudayi iyo Qataada markay fasirayeen waxay yidhaahdeen cilmana laga wadaa. Cilmiyaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, cilmi uu ku gaaro meel walba ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ama cilmi ha noqoto ama dariiq uu maro ha noqotee, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u fududeeyey waddooyinka uu ku gaarayo shay walba. Rabbi wuxuu yiri subxaana: fa atbaca sababa, wuxuu qaaday waddo ayuu qaaday ama jid iyo dariiq ayuu maray weeye. Xataa idaa balaga maqriba ashamsi wajadahaa taqrubu fii caynin xami'atin. Wuxuu tegey, sow u socday maqriba shamsi, qorax dhac ayuu tegey wey. Halkaa markuu tegey, Rabbi wuxuu yiri subxaana: wajadahaa taqrubu fii caynin xami'atin. Wuxuu arkay qoraxdii ayoo dhacayda, iyadoo dhacayda biyo iyo caro isku daran ku dhex dhacayda wey. Fii caynin xami'atin, biyo iyo dhoobo isla jira la jirkeeda iyadoo qoraxdii dhacayda ayuu arkay wey. Halkaa qorax udhac ayuu tegey wey. Halkaa ayuu ka helay qoom weliba gaalo ah oo aan Alla rumaysnayn. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo arrinkiisa ka hadlaya: wawajada cindahaa qawman laa wawajada cindahaa qawma. Wuxuu ka helay halkaas qorax udhaca markuu tegey qoom ayuu ugu tegey wey. Qulnaa yaa da lqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnaa. Qoom gaalaha aan la rumaysnayn ay ahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Dalqarnaynow, Laba arrimood adaa door u leh: inaad cadaabto qoomkan gaalada ah oo Ilaahay beeniyey, iyo inaad samaysato dhexdooda xusni iyo wanaag. Labadaba adaa khiyaar u leh weeye. Allah door geliye subxaana wa tacaala: ima an tattakhida, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnaa. Waxaa inaad cadaabto iyo inaad wanaag ka samaysato dhexdooda, labadaba khiyaar ayaad u leedahay weeye. Xikmadda uu isticmaalay Dulqarnayn u fiirso, aad buu u xikmad badnaay. Cilmi iyo xikmad iyo fahan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isugu daray. Marka xikmad ayuu isticmaala. Wuxuu yidhi rasoo Rabbi ka xikaayoonaya: qaala amaa man dalama fasawfa nucadibuhu ثuma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukraa. Wuxuu yidhi waan kala qaadaynaa dadka kuwan gaalada, waan kala qaadaynaa. Amaa man dalam, ciddii dulmi la timaad miyaa rabta oo inta tawxiidka ugu yeerno shirkiga doorata, oo inta islaamnimada ugu yeerno kufriga doorata miyaad rabtaa? Fa sawfa nucadibuhu, kaa waan cadaabaynaa, waan dilaynaa, waan xabsinaynaa, waan dhibaataynaynaa. Midkaas weeye amarka alla diiday. Marka annaku adduunka ku cadaabnana, huma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukraa, rabbigiisa loo celinayaa, markaasuu Rabbi wuxuu cadaabayaa cadaab la inkiro ayuu cadaabayaa, cadaab daran ayaa alla agtiisa la cadaabaya. Marka wuxuu yiri midka amarka alla diida, tawxiidka diido, shirki qaata, islaamnimada diido, kufri iyo gaalnimo doorta, annaku adduunka waa ku cadaabaynaa, waanu xabsinaynaa, waan garaacaynaa, waan dhibaataynaynaa, Ilaahayana loo celinaya xaggiisa, Allahna wuxuu cadaabaya cadaab daran. Kaas waa marka midkii amarka diiday oo dariiqaas maray. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. Ama wuxuu yidhi qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo miyaad rabtaa? Falahu jazaan alxusnaa, amaalmar wanaagsan ayuu leeyahay oo alla agtiisa janno iyo raalli ahaanshaa u yaalla. Wasanaquulu lahu min amrina yusraa, arrinkeenana waxaan ku leenahay fudayd weeye, waan u fududaynaynaa maadaama mu'min ou yahay, la ciqaabi maayo, la dhibaatay maayo, wax dhiba la gaarsii maayo, waa loo naxariisanayaa, waa loo dhimrinayaa, wanaaggiisa laga shaqaynayaa. Alla markuu hortagana Ilaahay baa janno ku amaalmarinaya. Sidaas ayaan ula dhaqmaynaa qoomkan, waanu kala saaraynaa. Marka daaci ayuu ahaay, dacwadii ugu yeeray, intii marka beeniday iyo kufriga iyo dalaal ku dhacdana hadda waa ciqaabay, cadaabkii Allana waa sugayaa. Intii mu'miniin noqoto, rumaydo, amarkiisa adeecdana, Ilaahayna jazihiisa iyo amaalmarkiisay suganayaan. Adduunkana wuxuu waan u fududaynaynaa arrinkooda, macruuf iyo wanaag ayaan kula dhaqmaynaa weyn. Qaala wuxuu yiri, qaala tacala, Rabbi wuxuu yiri subxaana, asoo kasii hadlaya qisadii Dulqarnayn: huma atbaca sababa, waddo ayuu qaada haddana, waa socdaa Dulqarnayn, haka maayo ilaa maa bayna almashriq walmaqribi laga raba inuu maamulee, waa tiga haddana. Xataa idaa balaga matlica ashamsi wajadaha tadlucu calaa qowmin lam najcal lahu min duuniha sidraa. Rabbi wuxuu yiri subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya Dulqarnayn: xataa idaa balaga madlica shamsi, markuu gaaray qorax ka soo bax, qoraxda meesha ka soo baxda markuu gaaray halkaa, wajadahaa tadlucu calaa qowmin, wuxuu u tegay qoraxdii oo kasoo dulbaxayda qoom lam najcal lahu min duuniha sidra, qoraxda wax xijaaboo ka xigaa aysan jirin wey. Qoraxda markay soo baxda isla markiibaa ku dhacayda, derbiay isaga aadiyaan iyo geeday uga gambadaan iyo midna male wey. Wuxuu u tegay marka qoom ayuka iyo qoraxdaba aan la kala xiginba. Rabbi wuxuu yiri subxaana: kadalika waqad axadnaa bima ladayhi khubraa. Sidaas wuxuu Rabbi subxana wa tacala waxaan ku koobnay wax allaala waxa Dulqarnayn la kulmaaya dhammaanteed cilmi, khubran ay cilman, cilmiyaan ku koobno Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wax ka qarsoonu ma jiraan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Dulqarnayn weli wuxuu ku jiraa safarkiisii iyo tajawulkii dacwiga ahay ou markaa waday iyuu ku jiraa. Rabbi wuxuu yiri subxaana: huma atbaca sababa, haddana waddo kale ayuu qaaday Dulqarnayn isagoo soconaya oo amarkii Alla gudanaya, kor meeraya intii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibayo dhulka ahay oo maa bayna almashriq walmaqribi ah. Rabbi wuxuu yiri subxaana: xataa idaa balaga bayna asaddayni wajada min duunihimaa qawma wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlaa. Rabbi wuxuu yiri subxaana: xataa idaa balaga bayna asaddayn, markuu gaalay Dulqarnayn saddayn, waa meel laba buurood iska qabato wey, laba buurood meel ay ku kulmaan oo laba buuroo dheer dheer meel u dhaxayda waayo, sadku waa labada buurood inta udhexayda wey.
Halkaas xataa idaa balaga bayna asaddayni, ay humaa jabalaani, waa laba buurood wey. Labadaa buur markuu gaaray inta u dhaxayda, wajada min duunihimaa qowma, sokadooda wuxuu ka helay qowm laa yakaaduuna yafqahuuna qowlaa, qoomkaas oo markaa aan fahmaynin wax hadala, aan fahmaynin wey. Qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qowlaa, qoom aan sigaynba inay hadal fahmaan ayuu halkaa ka helay, oo aan fahmaynin luuqada markaa uu ku hadlaayo, aan fahmaynin wey. Qoom aanba luuqadiisa aan fahmaynin Dulqarnayn ayaa halkaa ugu tegay weye. See isku fahmeen? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in tarjumaan oo hore u kala tarjuma, waxaa laga yaabaa ilahay in u fududay luuqadoodii. Calaa kulli xaal way isfahmeen, laakiin qoom aan waxba fahmayn ay ahaayeen qoomkaas. Qaaluu yaa da lqarnayni, waa la hadleen markaa dhibaato haysatay oo amni darro aheyd oo ay ku haayeen qoom Yajuuj iyo Majuuj la yidhaah ayay markaa u sheegeen. Qaaluu yaa da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharja calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay ku yidhahdeen Dulqarnayno, waxaana dhibay oo amnigeennii qalqalgeliyey oo noloshii noo diiday qoom la yidhaahdo Ya'juuj iyo Wamaajuuj oo aad u fara badan, oo wax ay ka tegayaan aan arag, oo dadkii cunaya oo xoolihii cunaya oo nabaataadkii cunaya oo dadkii dhibaataynaya. Waxaan rabnaa marka qoom mufsidiina wey, ardadii fasaadinayaan. Fahal najcalu laka kharjan, ma kuu yeelnaa ujuro oo lacag ma naga qaadanaysa ujuro, calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda, inaad yeesho dhexdeenna iyo dhexdooda sadi iyo teed inaad yeesho oona kala teeddaba oodna kala celido, derbi aad noo kala dhex marido, suurtagal ma tahay? Ujurana aan ku siino Dulqarnaynow, arrinkaasu makaa suurtagelaya? Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Dulqarnayn nin wax waa Ilaahay subxana wa tacaala awood iyo fahmi iyo cilmi intaba siiyey. Wuxuu ku yidhi marka isagoo la khidaabaya, qaala maa makannii fiihi Rabbii khayru, qaala maa makannii fiihi Rabbii khayru faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radmaa. Wuxuu ku yidhi qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun, wax Allah i makaniyey oo khayr ah oo awood ah oo cilmi ah ayaa ka khayr badan waxa aad isiinaydaan. Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun, kii Alla isiiyaa ka khayr badan, awoodda, cilmiga Alla isiiya, xikmadda ayaa ka khayr badan ujurada aad sheegaydaan. Ee adinka waxaa laynka rabaa shaqo kaliya, inaad ii kaalmaydaan ha laynga helo. Wuxuu ku yidhi marka faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radmaa. Wuxuu yidhi waxaad ii kaalmeeya oo awoodda igu saacida, aan yeelo dhexdiinna teed, aan yeela iyo derbi aysan awoodin inay ka soo gudbaane, xooggiina marka igu kaalmeeya. Wuxuu bilaabay marka shaqadii, isagu marka waa idaareynaya, hawshu idaareynaya, waa maamulaya, ayukuna waa shaqaynayaan wey. Marka idaarada muhiimadda ay leedahay iyo qaabka wax loo maamulo ayaa ayaadkan laga qaataa wey. Marka Dulqarnayn asagu arrintii u idaareynaya, wuxuu u dirayaa shaqada ayuu kaa qabanaa, laakiin hawsha isagoo hagayaa wey. Wuxuu ku yidhi aatuunii zubara alxadiid xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala anfukuu xataa idaa jacalahu naara qaala aatuunii ufriq calayhi qidraa. Wuxuu ku yidhi aatuunii zubra alxadiid, ila imaada bir ee googo-an ii keeno wey, qidac min alxadiid ah, bir googo-an waxaad samaydaan iisoo aruuriya. Muxuu samaynaya birtan? Muxuu ku samaynayaa? Xataa idaa saawaa bayna asadafayn, buurtii wuxuu labadii buur inta udhexayda meeshii Yajuuj Majuuj ka soo geli jireen ayuu buurihii labadii buur inta udhexayda raba inuu ka buuxiyo bir. Birtii uu marka isi saarsaaray, isi saarsaaray labada buur inta udhexayda ilaa meesha ugu sarrayda uu geeyey, bir ayuu ka buuxiyey. Birihii markuu ka buuxiyey ayuu dabku shida, dabkiyaa lagu shiday. Dabkii marka wuxuu rabaa inuu si fiican u huro. Qaala anfukuu, wuxuu ku yidhi marka afuufa, ayuu ka afuufa shaqada ayuu ka haaya, biraha ayuu ka soo aruurinaya, ayuu ka afuufa shaqada ayuu ka haaya, soo ma jeed. Qaala anfukuu, afuufa uu ku yidhi. Marka way afuufeen, marka birihii waa gubteenoo dab ayuu mana holcaya oo bir ayay noqdeen wey. Xataa idaa jacalahu naara, markuu ka yeelay naar iyo holac markay noqdeen birihii oo holceen, Qaala aatuunii ufriq calayhi qitraa. Wuxuu ku yiri ila imaada maar ii keena. Marka maartiya loo keena waa ku dul shubay. Biruhu meelihii ay ka dulduleeleen marka waxaa buuxiyey maartii. Marka fatamaasaka albinaa, dhismihii waa isqabsaday wy. Maxaa yeelay waxa weeye waa biro dabaysan oo haddii Alla ku roon yahay lagu shubay nuxaas iyo maar lagu shubay, way isqabsadeen. Meelihii biraha ka dulduleelana waxaa ku dhigay nuxaastaa ku dhigtay wey. Waxaa soo baxay marka, waxaa soo baxay dhismo aad iyo aad u adag oo cid kasoo gudbi kartaahu marnaba aysan jirin weeye. Sidaas ayuu u maamulay una idaareeyey Dulqarnayn, ma u maamulay inuu derbi kala dhex dhigo nimankii Yajuuj Majuuj ahay oo mufsidiinta ahay iyo qoomkii meeshaa deganaay. Qoomkii waxay heleen amni iyo nabadgelyo, waxay ka badbaadeen dhibaatadii ay ku haayeen Yajuuj iyo Majuuj. Yajuuj iyo Majuuj waa soo baraarugeen, waxay arkeen meeshay ka bixi jireen oo ay ka shaqo tegi jireen oo ay dadka kusoo dhibaateyn jireen, derbigiiyo la teedayba arkeenba oo lagu shubay shub bir ishaysata ay ku arkeen wey. Halkii way la yaabeen. Marka waxay isku dayeen marka laba arrimood: inay marka hore duleeliyaan, war wax la dhaqaajin kara maaha, waaba birba. Haddana waxay is yidhahdeen xagga kore kasoo koro, kor kasoo dega. Xaggii korena waa awoodi waayeen, sida Rabbi yidhi subxaanah: fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqbaa. Ma aysan awoodin inay kor ka soo noqdaan oo ay kor ka soo koraan. Wama stadaacuu lahu naqbaa, duleelinna ma aysan awoodin oo dawleeliyaan. Labadii midna uma suurtagelin. Xadiid Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinaya sal ly slam, nabigu wuxuu leeyahy Yajuuj iyo Maajuuj subax walba waa soo kalahaan, markaasay birtaas qodaan, say u wadaan, u wadaan, u wadaan. Markay shicaacu shamsi arkaan oy wax yar u harsan yihiin ayaa midka hogaamina wuxuu leeyahay: halkan noogu joojiya, berriyaan dhamaystiraynaa. Waa soo laabtaan maalin kale ayuu sideedii imaanayaan oo meesha ka bilaabeenba joogtaba oo haddana cusub oo hor Allahu bilaaba. Waa bilaabaan haddana. Mar allaala markay bilaabaan haddana ay maalinkii kala gaaraan, ay wax yar u harsan yihiin, ay yidhahdana berriyaan dhamaystirayna, joojiya. Ilaa saasay ku wadaayaan ilaa inta Ilaahay doono subxana wa tacaala. Marka Ilaahay uu doono soo bixitaankooda maalinka dambe inta qodaan, marka wax yar u harsan yihiin ay waxay leeyihiin: berri baan qodaynaa oon dhammaystiraynaa in shaa Allah, Allah hadduu doono. Markaasay maalinkaas waxay u imaanayaan halkii ayay u joogtay oo aan macnaha meeshii wax yarkiya wax yar ayay u dhiman yihiin ayay u imaanayaan. Markaas Alla wuxuu faafajinaa insha Allah inay yidhahdaan. Markaas waxay ugu imaanayaan meeshii shalay ay geysteen u joogta, markaasay kasoo baxayaan wey. Waa markaas markay adduunka fasahaadinayaan oo ay biyaha badda oo dhan fuuqsanayaan oo ay wax allaala noolaha ay arkaan ay dilayaan. Markaa wey way soo baxayaan saacadda Alla ugu talagalo wey. Intii ka horeyda sidaasay ku jirayaan. Subax walba waa qodaan, markay waxay u dhiman yihiin ay ka laabtaan, markaasay yidhahdaan beriyaan dhamaystiraynaa. Markaasay u yimaadeen derbigo sidiisiiya wey. Wuxuu rabaa marka Dulqarnayn inuu dareensiiyo waxaan inuu yahay cilmi Rabbi subxaana wa tacaala, awood Rabbi inay tahay ee asagu wuxuu iska leeyahay aysan ahayn. Qaala hada raxmatu min rabbii faida jaa wacdu rabbii jacalahu dakkaa wa kana wacdu rabbii xaqa. Wuxuu yiri haada, qaala hada raxmatu min rabbi, arrinkaa waa naxariis xag Rabbi ka ahaatay in qoomkii derbi lainkaga teedo oo shartoodii Ilahay inga celiyo. Waa naxariis Alle, ma ahan awoodkayga, ma ahna tawfiiqkayga, Ilahay baa na waafajiyey subxaana wa tacaala. Raxmatu min rabbi faidaa jaaa wacdu rabbii jacalahu dakaa'a. Ballanqaadka Rabbi markuu yimaad, Rabbi baaba uu ka dhigaya waxaan oo derbigaan celimaya Yajuuj, Ilahay baa u jabinaya subxaana wa tacaala. Waqtigii loogu talagalay markuu gaaro oo Ilaahay u qabtay, jacalahu dakaa'a, Ilaahay mid baab oo burbur ka dhigaya derbiga. Wa kaana wacdu rabbii xaqaa, ballanqaadka Rabbina wuxuu ahaaday mid xaqa subxaanahu wa tacaala. Marka xilligeedii ayaan la gaaray, inta xilligeedii la gaarayo ubad ka nasanaydan maahane, waqtiga Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalo biru ma celi karto. Waxaan Ilaahay celin cid celi kartaahu ma jiraan wey. Marka qisatu Yajuuj Majuuj oo qiso aad iyo aad u cibrad badan ah, aad iyo aad xigmad ay meli ka tahay ka buuxdo, intaan ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa. Qof walbaahu wuxuu ka faa'iidayaa qisada cajaa'ibka badan leh. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo boqortooyo iyo mulki, waxaa laga rabaa inuu adeegsado Ilaahay diinkiisa subxana wa tacala, ugu gargaaro ummadda, inuu ugu nusreeyo kitaabka Alla, kor ugu qaado inuu adeegsado, sidaa Dulqarnayn sameeyey oo ummaddii meel walba uu gaaraba wuxuu ka buuxiyey tawxiid iyo diin Alleh iyo Alle cibaadadiis ayuu gaarsiinayey.
Marka sidaas ayaa waajib ku ah qof kastoo mulki ama ha yaraad ama ha weynaad Alla u dhiibo inuu Ilaahay ku adeeco subxaanahu wa tacaala. Awoodda Rabbi inuu garto ou noqdo camalka iyo awoodda iyo maalka Ilaahay siiyey intaba mid Ilaahay lagu adeeco subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
مثل ما كن خالطه طين الجذوع،
ما تقول إنه من أسرار الحياة، ما تقول إنه من أسرار الحياة.
القناعة كنز الإنسان القنوع، واليقين أول علامات النجاة. أنت بالدنيا مخير يا الجزوع، يا تطيع الله يا تتبع من عصاه.